Aan u imaana toddobaadkan waxaad baraha bulshada ku shaacisay in KenGen oo ah hay'adda soo saarta tamarta laga dhaliya korontada inaad maxkamad aad geynayso. Qareen waqtiyadii aan ugu dambeeyayna aad loo hadalhayn waad qabsatay Elisha Ongoya. KenGen xageed iska qabateen? Maxaad isku haysataa ama maxaad ku haysataa?
KenGen horta dhibaato badan ay noo geysteen. Intii oon hadda siyaasad soo galayna, mar kastaba dadka waxay ka qayliyaan biyaha roobka. Hadda waxaa lagu jiraa waqtiga roobka. Wax yar kadib waxaa imaanay spillageki KenGen ay soo sii daayeen. Waxaana ku fikiray horta midii ani ii banaaneed waan sameeyey. Baarlamaanka aad baan oga dhawaajiyay arrimaha. Laba statement aan geeyey ministriga, mujiib fiican imay soo siinin. Marka hadday soo gaarto mar waxaa lagu dhihi ministriga saan buu dhahay, waqti sii, waqti sii, but waqtiga markii la siinayo dadka oo baahana ma waqti baa la siiya? Ma roobka soo daa waqti siini dadka? Beecsharadooda dhan waxay ku jirtaa wax abuurkii iyo season bay leedahay, mar waqti wax la abuurto iyo waqti ay harvest gareeyaan. So markaan arkay inay i wareejinahayaan, waxaan la fariistay my legal team iyo advisorska. Waxaan ku fikirnay inaan kootini aadno, maxaa yeelay wixii baarlamaanka ah ku hayso kootiniga ku guuleysan kartaa, wixii kootini ah ku haysana baarlamaanka ku guuleysan kartaa. Avenue ii furan waaye. So wakiilkan la fariistay Elisha, insha Allah wuxuu ahaana the lead counsel, but dhalinyaro badan oo reer Northeastern oo lawyeriin usoo akhristeenna way isoo waceen, way ila soo xiriireen. Waxay dhaheen, "Ummi, maadaama dadkeena aan rabno inaan u doodno oo platformkana aan haysano, waan ka qayb galaynaa." Bis waxaan dhahay, soo dhawaada, legal team badan aan u baahanne. Waxaa kootiniga aan geynahaynaa saddex shay. Mid waa biyaha ay dadka kusoo sii daynayaan. Every time biyaha ay dadka kusoo sii daayaan, harvestkii dhanaa khasaare ka geli. Qofaa basal abuurtay, beerta biyaha ka fariisan. Qofaa abuurtay geedka ndiziga ama cambada, waqtigii la rabay harvestigi biyihii aa soo fariisteen, wixii dhanaa ka halaabay. So waa compensation dadkan Oo haa, in la siiyo beeraleyda.
Magdhow.
Number two, ini oo waqti la siiyo dadka beeraha. Waxaan oo wixii loo sheegin, without warning biyaha lagu soo fakinayo. Ruux waxaa arkay markii wax abuurtay, KenGenna warar may soo dhiibin oo may dhihin biyahaan soo sii daynayna. Dadkana uma sheegaanba. Inay la fariistaan dadka beeraha oo lagu heshiiyo si dhaqan ama si wax loo maamulo, because waxaan lagu soo sii daynaya waa too much, dadka dhib badan bay u keentaa. Number three, biyaha la soo sii daynaya biyo saafi ma aha, waa biyo saliid ku jiraan oo spillage badan wadato. Geedkii markii biyaha ay soo fariistaan, hataa biyaha ay guuraan, waxaa la rabaa meel biyo fadhido, biyihina ka dhamaadeen, dooga suu noqoni? So doog qurux badan kama soo baxo. Dadkan beeraha biyaha markay dhaafaan, geedkii dhan wuu guban, caradii way gubani. That shows saliidaa ku jiraa. Intii biyaha ay fadhaanna wax oxygen oo soo geli karo ma lahan. Science markaan baranaynay waxaa lagu dhihi meel oo oil ah oxygen ma soo gelayso. Biyahan lasoo sii daynaya saliidaa dhex socotaa. Waa spillageka markii ay korontada ay isticmaalayaan to generate electricity, waxaa ku jiraan oil, so they release all that oil inside the river. So an environmental issue. So this will take an environment angle oo kiiska aan ku haysano waxaa waaye hataa hala sameeyo soil test. Evidence waan haynaa in caradan cara gubatay ay tahay. Every time biyaha lasoo sii daayo meeshaas in wax dambe lagu abuuri karin almost 3-4 months. So dhulkii ilaa oo haysatay oo iska banaan 4 months oo wax ku abuuri karin, ka waran? Soo khasaaro kuma jirti?
Marka kiiskan haddaad ku guulaysato, faa'iidada dadka ay helayaan maxay tahay?
Waa justice, because dowladda kuma aqoonsano dhibaatooyinka kusoo gaaray, kuma aqoonsano. Intay ku imaadaan kuma dhahayaan compensation aan idin siinaynaa intan oo khasaaraanii gashay. Dadkii waa laga sii soconi. Dhulkan kale oo Kenya hadday tahay, mar horaa waxaan arrintan la bogi lahaa.
Marka dadkan magdhowga la siinaya ma wixii hadda ka bilowda ama wixii horay?
No, From 2018.
2018 ilaa hadda.
From 2018.
Waa gartay.
Waxaana hadda aan leenahay alxamdulilah oo hadda mar dhow lii sheegay inayba jirto precedence oo dad oo shaqsi ahaan private kootini aadeen oo reer Gaarisa oo beeraleyda ay ku guuleysteen, laakiin kootiniga uu socday 10 sano haba ahaate way ku guuleysteen.
Waa
So waa in dadkan xoog la saaro sufa hadhow dambe aan u qorshaysano budget oo hataa dam lagu hagaajiyo, reserve camal. Biyaha markii lasoo siidaa inay dadka beeraha soo gaarin, budget way leedahay wadankan. Hadda jidka Gaarisa intaasoo sana aan ka qaylinayna maanta la hagaajinaya. Haddaan afkeena qabsan lahayn, jidka ma noo hagaagi lahaa? So annaga shaqadeena as representatives waxaa way dadka kuma laho booshadayda isiyaan cune. Ruux kastaba suu usoo kaco asagunbaa meel wax ka helayo, laakiin waxa baarlamaanka lagu diri hayo waa dadka dhibaatooyinka haastaan intaad uga doodid. Taasna waa in ay fahmaan shacabka iyo the leaders. Yacni representation has to be arrimaha oo dadka dhibaatooyinka haysato sifo ay ugu soo noqnoqonin. Hadda 28aan jira, waagaan soo yaraa ilaa maantana biyaha saas bay dadka usoo geli jireen. Why?
Taasina intaas ayaan ugu imaanayna. Waxaan rabaa arrimo yar ee dhanka qabiilka inaan ka taabano. Toddobaadkan arrimo qabiil qabiil ku saabsan ayaa aad baraha bulshada looga hadalhayaa. Arrimaha qabiilka, adna kule qof baraha bulshada isticmaala waa tahay. Arrimahan socda sidaad u aragtaa?
Ani horta runtii qabiilkan lagu sheegaybo waxaan soo fahmay 2010 iyo wixii ka dambe. Ka hore qabiilkee maba garanaynin. Youthka hadda aan isku da'nahona mostly qabiilkooda ma sii ogaan. Dhibka aan arko county government uu noo keenay waxaan qabiilkii aad noogu badisay. Too much tribalism aa ka imaatay markii devolution imaatay. Dhibka ay noo keento waxaa waaye qabiil qabiil aa loo kala fariista. Aniga qabiil heblo waane, anaa kursigan qaadani lama rabo. Dadka kursiga siyaasiga markay isa soo sharxaan, maadaama annaga aan isticmaalno negotiated democracy oo geedka lasoo maraayo ama qabiilka lasoo maraayo ama culimada lasoo maraayo, intaasoo ruux markay isa soo sharxaan, ruux alla ruuxii markaas u qalmo. Ma oshii ruuxi qabiilkay ku jiro u qalmo ma aha. Qabiilkaada ruux fiican hadduu ku jiro uu hogaanka si fiican u wadi karo, diyaar waay. Laakiin annagu youth ah inaan maanta qabiil ku shaqaysano ama aan qabiil aan ka hadalno kastoo ani uma arki foolxumaan u arkaa, because the only time qabiil la keeno markii hunguri uu jiro, laakiin beecsharo markii laisla sameynaya qabiil looma galo. Markii oo iskuulaha lagu jiro, ruuxa ku ag fadhiyo iskuulka qabiilkiis ma weydisi. Markii lis guursanayo qabiil ma imaato, especially haddana adoo dumar eh inaad qabiil aad ka hadashid maba ka hadli kartid, because dumar qabiil kastaba waan dhalnaa. La arkaa inaad Mareexaan dhashid, inaad dhashid Ogaadeen, inaad Maqaabul dhashid. So dumar ahaan markaad tahay waxaa la rabaa dan guud inaad fiiriso, wax alla wixii ummadda u fiican, shaqsiga u fiican inaad ka hadashid. Raggana iyo youthkana waxaan leenahay waqti hadda waxaa la joogaa dadka ay noo baahan yihiin. Devolution Northeastern waxba maana ka faa'iidin, waxaana keenay qabiil. Maxaa ruux kastoo qabiilkiisa u durbaantumi? Hadda 27 aa loo jeedaa, 27 youthka. Ani waxaan message u diray youthka iyo ummadda Gaarisa, special because reer Gaaris aan nahay. Waxaa muhiim eh ruuxa waxqabadkiisa inaad fiiriso, maxaa yeele baahida dadka aad bay u badantay. Dadkii magaalada horta aad bay u duntay, istaalihii dhib baa haysto, iskuulihii way naga dumi hayaan, ganacsigii hataa hoos bay u dhacday. Wadamaha countiyaha kale markii ay wax isku keensanayaan, hadda Muranga markaa fiiriso inta shaqo ay hayaan countigaas iyo Northeastern waxa ka socdo iskuma keeni karti. Waxaasna waxaa keenay qabiil. Maanta ruux yar hadduu soo baxo uu dhaho governor anaa qabani karo, anaa senate noqoni karo, anaa woman rep noqoni karo, qabiilkiisa in la fiiriyo muhiim ma ahan. Hataa in qabiil lagu hadlo ma fiicno. Waxaa fiican dadka in la weydiiyo presentationkiina maxaa waye, manifestoga maxaa waaye, education maxaa ka qabani kartaa, youthka maxaa u qabani kartaa, shaqo la'aanaa jirta. Laakiin weli we have a long way to go anisaan arko, because hataa hadda waxa ka socdo magaalada haddaa aragto still waa arrimo qabiil leh.
Waa gartay. Siyaasaddan lagu heshiiyo ama negotiated democracy sidaad u aragtaa?
Horta meel looga carari ma lahan negotiated democracy.
Ma wax fiican ba ama waa wax xun?
Dhinacna way fiicante, dhinacna way xunte.
Labada markaa isu miisaanto kee?
Waxay u fiicantaan kuu sheegi. Horta muhiimadda waa ammaan, peace waa very important. Negotiated hal wax ay noo toosiso waa peace. Yacni maanta laba qabiil hadday isku dhaqaaqdo, baangado la isku qaato, duqeydaa fariisan waa kala xalin.
Taasay ku fiicantahay. Laba qabiil hadday kursi isku qabsadaan, si loo xaliyo way fiicnaan. Hadhow dambe haddii isku sii socoto pressurekaas, wixii camal Soomaaliya ka dhacay ee wadanka u burburay waa arrimahan oo Qabiilka iyo isdhegeysi la'aanta.
qabiil.
So that is the advantage ani from where I sit.
Maxay ku xuntay Marka?
Waxay ku xuntahay haddii endorsementka la keenayo ma fiicno. Ruux oo hadhow noola soo gudbina lagu dhahay qabiilkan ruuxan uu keensaday ha nagula qaato, ma fiicno. So hadda taan ka hadlaya waxay ahayd markii qabiilka laisku noqdo, haddii hal qabiil kursiga loo daayo, qabiilka inuu fariisto, ruux alla ruuxii hogaanka qaadi karo markaas, hataa hadduu ruuxa u jeedin la dhoni qof yahow saan iyo saanaatay ama adiga dumar hadday tahay shaqadan aa qabatay, qabiilka wuxuu u arkaa in kursigan lagu siiyo. Laakiin dhibka jiro, dad ayaga isu soo sharxaan fas, markaasay qabiilka u tagaan. Ani negotiated democracy waxaan u arki lahaa inay fariistaan guddi camal ay identify gareeyaan qofka dadka wax u qaban karo. That can be a solution to dhibkan oo hadda na haysto in terms of bad leadershipka iyo governance.
Waa gartay. Dalka anaga saddex county bes aan ka leenahay. Countida kale waxaa la isku soo doortaa, qof walba wuu tartami, doorasho ayaa la aadi, doorashadaas qofkii kusoo baxa ayaana madax noqda. Annaga sidaas oo kale maxaa noo diiday inaan noqono oo dadkii odayaasha inay odayaasha inay ka baxaan, ay isu baneeyaan dadka kura haysta codaynaya iyo siyaasiyiintii?
Countiyaha. Horta areayaasha kale xisbiga has a bigger say. Camal Luo Nyanza haddaa fiiriso, ruuxii ODM ticketka soo helo unbaa kursiga hadhow heli. Mar haddii primarieska ticketka aa soo hesho, dhulkeenna waa qabiil. Mar hadduu qabiilka ay kusoo magacaabaan, kursiga adaa qaadani.
Waad haysatay.
So ani hadda waxaan leeyahay qabiilka haddiiba negotiatedka laga tegaynin oo loo daynaynin oon dhahno negotiated keena aan wadano, ayaga hanoo keenaan dad oo macquul ah.
Waa gartay. Hagaag, gabagabadii barnaamijkeena ayaan soo gaarnay. Waxaan rabaa waqtiyadii ay aad kusoo batay dhalinyarada marka la afduubayay, dhalinyaro Gaarso jooga ayaa waxay qabteen shir saxaafadeed. Waxayna yidhahdeen Umal Khayr waan wadanaa oo 2027 women rep ha u soo istaagto, waan dooranaynaa. Dhalinyaradaasi ma u jawaabtay horta?
Uma Dhalinyarada uma jawaabin.
Laakiinse waad aragtay?
Waan arkay clipka, waan arkay. Hataa way iisoo direen qaar, waa my friends oo waan isla xiriirnaa. I think dhalinyaro haddaan nahay hal luqadan ku hadli haynaa hadda. Ruux walba ruux dhalinyarba mar haddaa too qabiil hadda ma fiirin hayno. Waxaana saa loo fiirinyahay in dhibka maanta any problem oo imaado waxa ugu daran youthka. Maxaa yeelay youthka annagaa hadda dad yaroo hadda soo kici hayo. Countiga hadduu xumaado, dadka dareemaya effectka bad leadership waa annaga. Dadkan kale ilmahooda way korsadeenoo way iska retired waaye, wixii 50 iyo ka dambeeyo. Annaga hadda 20 iyo wax 30 jir soo eh, annaga maanta ilmo dhalayna, annaga maanta ilmo korsanayna.
Shaqo u baahan.
Shaqo u baahan. Economiga markuu xumaado, culeyska annagaa dareemayna.
Waxbarasho u baahan.
So youthka, I think, markay isku imaanayan inay leeyihiin qofkana annaga aan soo baxsanay, waa shaqada ay duqeyda sameeyaan ee annaga qof soo baxsanay. Youthka, I think, ma guddigooda hagaajisanayaan, I don't know, but waan arkay clipka. Anigana waxaan horta kow sameynay inaan u mahadceliyo because endorsement intaa dhan wax yar ma aha, and I think maybe shaqadayday leeyihiin way fiicantay so far, masaasay u arkaan. But hadday dhahaan maanta kursiga waxaan rabnaa intaa usoo istaagto woman rep, waqtiga unbaa sheegi, communityga iyo groundka unbaa sheegi. Ani maanta intaan inta fariisto kuma dhahayay anaa isu soo sharxi because I can't give myself all the credit.
Laakiinse waad tartami doontaa 2027?
Insha Allah haddaan gaarno, chancekana lii siiyo, I think I can do a good job.
Nomination ma rabiyaa dhahday?
Nomination kuma laabanayo. Maxaa maanta dhan isla meeshaan taagnaan? inaan hore u socdo soo ma aha.
Waa gartay. Marka women rep ama kursi caadi aad u tartami doontaa?
Wallaahi hata haddii lii dhaho fursad governor u istaagi, waan qaadan insha Allah.
Waa gartay, diyaar aad tahay.
Woman rep iskuma soo reebayay. Wixii markaa groundka unbaa kuu sheegi, ile kwa lugha ya mtaa tunasema ground itaongea. Groundka hadduu dhahay Umi waxaan kusoo sharxaynaa kursiga woman rep, chancena waan kugu siinaynaa, waan soo istaagay insha Allah. But between now and 27 shaqadaydan sii wadi. Waqtiga markii la gaaro, wixii markaas ii qalmo oon lead oo qabo, insha Allah un baan fiirin, but for sure I will be on the ballot, insha Allah.
Hadduu Ilaahay yiraahdo.
Dhanka siyaasadda intaad ku jirtay, caqabadaha aad kala kulantay maxay yihiin?
Horta markaad oo qof oo family leh, way iska dhib badan tahay oo dumarna aad tahay, because siyaasa maanta dhan waxay u baahan tahay inaad wareegto oo xaafadda aad ka maqnaatid ama wax aad xalisid ama bulsho aad ku jirtid. Ani kastoo anigoo freshly married aan siyaasa galay, bishii shanaad 22gii aan aroos galay. Bishii sagaalaadna kursigan waxaan helay baarlamaanka, so adjustmentkii way igu yar adkaatay. Markii hadda oon hooyo noqdana, maanta dhan cunugtii waa ka yar maqnaan iyo safarihii iska badan. So ani challenge-ka waxaan u arkaa balancing family iyo siyaasadda, yacni arrimahaada oo private-ka ku ahaan iyo arrimahaada oo banaanka iska yaalaan oo shaqada ku xiran. So midda kale waa mentally draining, yacni shaqo oo maanta dhan maskaxdaada aa isticmaali waaye. So waa kastoo inaad break aad isi siisid oo nasatid markii kugu habboon, markii aad shaqeyso family waqti inaad siiso. 6da bilooda u hore, I remember, shaqada kastoo waan yar fahmi lahaa. Baarlamaankii aan galay, dadkii way hadlayaan, ma fahansanid, waa ku cusubte. Wax inductionki markii lagu siinayana haraka haraka wax lagu fahansiinayo ma sii fahmaysi. So the first 6 months, I remember, intaan u tagay my aabaan ku dhahay, "Aaba, shaqadan wayba adag tahay, waxaan maka danaystaa?" But asaga de qof wuxuu ahaa management soo qabtay oo tacliin ku jiray, so kisto form uu isiiyey, plan buu isiiyey, wuu ila taliyey, team yaraan hagaajistay. So alxamdulilah, hadda waan fahmay. I know when to switch off my phone to give it to my family. Mzeegayga markuu cidda joogo telefoon ma qabanayay. Waqtigii shaqada markii la gaarona shaqada un baan.
Waa gartay. Caqabad gabdhaha siyaasadda ku jira ay aada uga hadlaan ayaa jira ee ku saabsan laba shay oo inta badan ay siyaasadda u baahan tahay inay helaan ay ku adkaato. Kow, dhaqaale. Siyaasad dhaqaale fara badan bay u baahan tahay inay dhaqaale helaan iyo inay helaan tikitka xisbiga ay ku tartami lahayeen. Intaasna waxaa la leeyahay way helayaan, laakiinse waxaa la rabaa inay wax ay ugu badashtaan, gaar ahaan jirkooda inay ku badashtaan. Caqabado noocaasi oo kale idinka gabdhaha Soomaaliyeed ee siyaasadda ku jira haddaad tihiin, mala kulantaan?
Horta waxaa la dhahaa ay dhahaan English sexual harassment. Way dhacdaa, but qof principle leh markaa tahay, maxaa la hunguri maanta aad jirkaa u bedelatay wax faa'iido kaasoo gaari ma lahan. Haddii maanta lagu dhaho tanaan ku hayaa ee saan iyo saan samayso, adi qof principle leh haddaad tahay, I don't think intii aad arrimahaas oo kale aad ku dhaqaaqay. Iska daa diinta camal, hadda dambiyaha ugu weyn waa shirki iyo zina. Siyaasadana arrimahaas aad bay ugu badantay, but ruux ruux walba siduu isku qaado ama siduu is, yani how you package yourself, Siduu u dhaqmo.
siduu u dhaqma.
Af Soomaali waxay reer Soomaali meesha is dhigtaa lagu qalaa.
Sac waaye.
Aa lagu qalaa. Adi meesha is dhigtid aa lagula qalay. Adoo dumar maanta sharaftaada haddaad ku ciyaarto ama aad ooga doorato waxaan diinta kuu sheegaynin, then adun bay dhib kuu keeni. Dadka saa camalna kuma raagaan siyaasasaan arko. Intaan nomination raadsanaynana waan arkaya dhacdooyin ceenkaas, dadoo tigidka raadsanayo, waxaan ku dhaqmayo, but ruux walbo asagay u xirantay. Principle mar haddaa leedaho, I don't think intii oo wax lagu yeelaa. Mar haddaa dhahdo idaafa waxaan ahay wadiina ma rabi, maxaa lagaa qaada, ma magu qasbaya. So it's how you carry yourself, in short.
Ugu dambeyntii, taladaada iyo dardaarankaa aad dhegeystayaasha Iftiin FM iyo taageerayaashaadiba aad uga tagayso?
I think messageka oon u baaqayo taageerayaashii waxaa waaye, horta aad baa u mahadsantihiin. Mar badanna dadka oo advice-ka i siiyaan waa dad oo online aan iskala xiriirno. Qofaa message kusoo dhigi kudhi, "Umi, saan isaana samaysay, ka laabo arrintan ama ka noqo ama waxaana dhici hayaa, ma oonigaada ka dhiibo ama ka aamus." Supportkaas I don't take it for granted oo aad baad u mahadsantihiin. Anigana waxaan ahay qof dhalinyaro ah. Wax aan garanayna way jiraan, wax oon garanayninna way jiraan. Haddii ood cilmi ah wax u leedahay, advice horta way waajib ay idinku tahay inaad i siisiin.
So ani waxaan leeyahay aad ba u mahadsantihiin supportkiina. I don't take it for granted. Meel alla meeshii oo tala aan iskugu imaani karnona, please, waad soo dhow waa yani you're welcome to give me enough advice, maadaama oo human waxaa la dhahaa nobody works in a vacuum.
Soo dhaweyn.
Kilixa tale ma keeni karti, maxaa yeelay maskaxda adiga kugu jirto waxaa walaalkaana bay ku jirtaa. So ani from where I sit aad baan u jecelahay inay liisiiyo maoni iyo advice iyo sidii oon wax u sameyn lahayn qorshaha. Midda kale oon dadka ummadda ka codsanayna waxaa waye duca, maxaa yeelay qof hadda siyaasa soo galaan ahay, family yarna waan leeyahay. Waxaan u fikiraa oon shaqadayda aan u jecelyahay inaan u qabto waxaa waaye markaad yar taho waxaa la dhahay aakharaata markii lisa su-aala waxaa lagu weydiinay lacagtaada iyo waqtigaada iyo xooggaada saa u isticmaashay. Intaan yaryo ani waxaan dhahaa sadaqadayda waxaa waye xooggeygaan sadaqaysani. Wixii ummadaan u qabani karo, I will do my best. Waqtigiina waan sadaqaysani, maxaa yeele waqtiga waa lagu su-aali saad u isticmaashay, ma si xun aad u isticmaashay, ma si fiican aad u isticmaashay. Ma intaas qof Muslim haddaad tahay, every time waa inaad ka fikirto intee kuu dambeysa. Adduunkan ma joogaysid, waa lagu nimcayni karaa, wax oo dhan iska dhici karaa.
Waa Gartay.
But
Dardaarankii sheekhada soo bedeshay intaan noogu soo koob.
maya Yani waxaan leeyahay it's a strong advice, waa one of the values that keeps me grounded.
Waa gartay. Guud ahaana bulshada marka oo da' walba leh maxaad kula talinaysaa?
The same. Aan isku naxariisano, that's it. Maxaa yeelay ruux kasta oo dhibaatooyin ha haystaan, dadka badana ummadda waxay arkaan madaxda inay dhib ay qabin oo ayaga waxa dhan ay haystaan. Wax naga dhib badan ma leh, maxaa yeelay intaasoo ummad oo adi un kusoo fiirinayso, laba ruuxa maanta ku imaataa xalini karin. Now imagine intaasoo ruux oo adi wax kaa codsanayso ama adi wax kaa rabto. So waxaan dhihi lahaa annaga aan isku naxariisano, kastoo markii aan qalad aan galnono tupatie room for improvement.